Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bisle TV. Qodobada warka kuwa ugu waaweyn ee daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu hambeliyeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku guuleystay doorashada dalkaasi ka qabsoontay. Banaanbaxyo xoogan iyo boob baahsan ayaa waxa uu ka bilaabmay magaalada Johannesburg ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roole. Iminkii haatanna waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u hambeliyeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku guuleystay aqlabiyad weyn oo uu ka helay doorashooyinka dalkaasi ka qabsoomay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dalkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo ee Master Abiy Axmed uu ku guuleystay 410 kursi oo ka mid ah 436-ka kursi ee loo tartamay, sidaasna ugu guuleystay in xafiiska uu sii hayo muddo xileed 5 sano oo soo socota. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa yidhi: "Waxaan si diiran ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mar kale dusha saartay waajibaad adag oo shacabka Itoobiya ay doorteen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalkaasi." Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si loo sii xoojiyo xidhiirka labada geesood, si ay uga faa'iidaystaan labada bulsho iyo guud ahaan gobolkuba. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhoweyd waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa 4 maalmood ku sugnaa magaalooyinka Kismaayo ee Garbahaarey ee ka kala tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa deegaanada Jubbaland u tegay sidii xal waara loogu heli lahaa arrinta gobolka Gedo, isagoona kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Garbahaarey iyo Kismaayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intuu ku sugnaa magaalada Kismaayo sheegay inuu tegi doono dhammaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxyo iyo boob baahsan ayaa waxay ka bilaabmeen magaalada Johannesburg ee caasimada waa dalka Koonfur Afrika. Mudaharaadyo xoogan oo rabshado wata ayaa ka bilowday magaalada Johannesburg ee deegaanada ku teedsan ee dalkaasi Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha ayaa la sheegay inay yihiin taageerayaasha madaxweyne hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, kuwaas oo diidan xadhigga loo geystay madaxweynahaasi. Waxaana banaanbaxyadooda la socda rabshado ay ku boobayaan goobaha ganacsi ay leeyihiin dadka ajaanibta ee ku nool dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa meelaha qaar ku gubayay taayaro, waxaana meelaha ugu badan ee boobka ay ka geysteen ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg iyo meelo kale. Waxaana la sheegay in meelaha goobaha ganacsi ee ugu badan ay ku leeyihiin Soomaalidu. Banaanbaxyadan iyo boobka daba socda ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku leh goobaha ganacsi, islamarkaana bilaabay in alaabahooda kala baxaan goobahooda ganacsi si aan looga boobin. Koonfur Afrika sanad waliba waxaa ka dhaca boob xoogan oo loo geysto goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin dalkaasi, waxaana intaa usii dheer dilal iyo dhaawacyo si joogtaa loogu geysto dadka ajaanibta ee ku dhaqan dalkaasi, iyadoo dowladda dalkaasina mar walba ay sheegto inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka loo geysto ajaanibta ganacsiyada ku leh gudaha Koonfur Afrika. 2 toddobaad iyo badh ay socotay doorashada baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga talada dalkaasi haya ee lagu magacaabo Prosperity Party. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu ku guuleystay aqlabiyad weyn oo uu ka helay doorashooyinka dalkaasi oo dib loo dhigay muddo laba jeer ah cudurka safmarka ah ee COVID-19 dartii. Waxaa sidaasi Sabtidii sheegay guddiga doorashooyinka. Guddida ayaa sheegay in xisbiga Master Abiy Axmed uu ku guuleystay 410 kursi oo ka mid ah 436-ka kursi ee loo tartamay, sidaasna ugu guuleystay in xafiiska uu sii hayo muddo xileed 5 sannadood ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in codbixintii 21-kii Juun ay ahayd doorashadii ugu horreysay xor iyo xalaala Oo ka dhacda waddankaasi kadib tobanaan sano oo xukun cadaadis ahi ka jiray gudaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotay, qaadacada mucaaradka, dagaalada, rabshadaha qowmiyadeed iyo caqabadaha mucaaradka fallaagada ayaa hadheeyay doorashada meelaha qaar. Codbixinta kamaysan dhicin saddex ka mida gobolada dalkaas oo uu ku jiro gobolka colaadu ay ka taagan tahay ee Tigrey. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay in xisbigiisu gudbiyey 207 cabasho kadib markii saraakiisha maxalliga iyo maleeshiyooyinka ay xayireen kormeerayaasha gobolka Axmaarada iyo gobollo kale. Doorashada ayaa ahayd tijaabadii ugu horreysay ee taageerada codbixiyaasha Abiy Axmed oo ballanqaaday isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale kadib markii loo magacaabay ra-iisul wasaare isbahaysiga xukuumad sanadkii 2018-kii. Wasiiradda maaliyadda ee G20 ayaa Sabtidii waxay taageereen heshiis taariikhi ah oo lagu cashuurayo shirkadaha caalamiga ee si cadaalada, waxayna ku booriyeen wadamada diidan inay isdiiwaan geliyaan qaab dhismeedka dib u habeynta cashuuraha caalamiga oo ay ku jirto heerka ugu yaree shirkadda ee 15% ayaa waxaa isku raacay bishan 131 wadan. Laakiin ansixinta 19-ka dhaqaale ee ugu weyn oo lagu daray Midowga Yurub waxay gacan ka geysan doontaa hubinta inay run noqoto kadib wadahadallo sanado socday. Kadib sanado badan oo wadahadallo ah oo aan ku dhisnay horumarka laga sameeyey sanadkii hore, waxaan gaadhnay heshiis taariikhi ah oo ku saabsan qaab dhismeedka cashuuraha caalamiga oo xasiloon islamarkaana cadaalad ku dhisan, lagu yidhi bayaankii ugu dambeeyay ee kasoo baxa wadamadani. Sidoo kale bayaankaasi waxaa lagu yidhi: Waxaan taageersanahay qeybaha muhiimka ee labada tir ee dib u dejinta macaashka shirkadaha caalamiga iyo cashuuraha ugu yara adduunka oo waxtar leh. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Faransiiska ayaa si dhaqso leh u bogaadiyey heshiiskaasi, isagoo sheegay inuu yahay fursad hal qarni kasta in dib u habeyn lagu sameyn karo. Ma jirto dib u laabasho, waxaan joojinaynaa tartanka maaliyadeed ilaa gunta iyo kooxaha waaweyn ee dhijitaalka ayaa hadda kadib bixin doonta qeybtooda saxda ee cashuuraha, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalkaasi Faransiisku. Madaxweyne Emmanuel Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska, ayaa sheegay Jimcihii in Faransiisku uu bilaabi doono xidhitaanka saldhigyada militari ee waqooyiga waddanka Maali dhammaadka sanadkan, maadaama halista jihaadiga ee Saahil ay bilaabeen inay u weecdaan dhanka koonfurta, islamarkaana ay u bandhigi doonto dowladda Faransiisku dalal badan oo gobolka ka tirsan weerarada Islaamiyiintu ay maagan yihiin. Macron ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuu bilaabayo inuu ka saari doono inta badan 5100 xubnood oo ka tirsan ciidamada Barkhaan ee ku sugan gobolka Saahil, kadib 8 sano ay caawinayaan ciidamada maxalliga ah inay ka hortagaan halista uga imanaysa kooxaha Islaamiyiinta ah ee xidhiidhka la leh Alqaacida iyo Dowladda Islaamiga. Cadowgeena wuxuu ka tanaasulay himilooyinkooda dhuleed, iyagoo doorbiday inay ku faafiyaan halistooda dhammaan galbeedka Afrika, laakiin ma ahan oo keliya Saahil, ayuu yidhi Macron xilli uu shir fogaan arag ah la yeeshay hogaamiyaasha Maali, Burkina Faso, Chad, Mauritania iyo waddanka Niger. Dadweynaha Oromada oo mudaharaad ka dhigay Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey ciidanka boolisku ay sheegeen inay raafjoog ah ku hayaan. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen in suuqa loo geliyey dacaayado lagu sheegay in dembi kastaba iyagu galaan. Dad ka tirsan qoomiyadda Oromada ayaa lagu eedeeyey inay xadeen caruur reer Hargeysa ah, islamarkaana boolisku ay bilaabeen raafitaanka dadka Oromada ee jooga guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, xilli maalmihii u dambeeyey ay soo bateen caruurta la xadayo, kuwaas oo loo aaneynayo xaditaankooda inay ka dambeeyeen dadka Oromada ee iyagu ku sugan Somaliland. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyooday, 26 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu gaari bas ah oo ay la socdeen muhaajiriin u kala dhashay dalalka Afghanistan, Bakistan iyo wadanka Bangladesh uu shil ku galay bariga dalka Turkiga subaxii hore ee saaka, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Shilka ayaa ka dhacay degmada Muradi ee gobolka Far oo u dhow xadka Turkigu la wadaago dalka Iiraan, halkaasi oo uu dab ku qabsaday gaadhigan kadib markii uu ku dhacay gudbiya Mareena. Mulkiilihii baskan ayaa la xidhay, sida ay Reuters u sheegeen laba ilo wareed oo xogogaal ah. Turkiga ayaa marin muhiim ah u ah taariibayaasha doonaya inay usii gudbaan qaaradda Yurub. Muhaajiriinta oo badankoodu ka yimid dalka Iiraan, Afghanistan iyo Pakistan ayaa waxay si joogta uga gudbaan xadka Iiraan ee dhanka Turkiga iyagoo lugeynaya ka hor intaan loo qaadin dhanka galbeed ee magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Dowladda China ayaa waxay wacad ku martay inay aargudan doonto, waxayna sheegtay inay si xogan uga soo horjeedo in 23 shirkadood oo dalkaas laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha Mareykanka sababo la xidhiidha Tuhunno xadgudubyo ku ah xuquuqda aadanaha iyo xidhiidho military. Wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku daritaanka hay-adahan ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ee ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyey shirkadaha Shiinaha. Beijing waxay qaadi doontaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah si ay u ilaaliso xuquuqda sharciga iyo danaha Shiinaha, ayay tiri wasaaradda ganacsiga dalkaasi, sida laga soo xigta afhayeen u hadlay wasaaraddaasi. Wasaaradda ganacsiga Mareykanka ayaa Jimcihii 14 shirkadood iyo hay-ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha, iyadoo sheegtay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha Shiinaha ee caburinta iyo ilaalo ka haynta qowmiyadaha iyo xubnaha kale ee Muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang. Beijing waxay beenisay eedeymaha xadgudubyada ee usoo jeedisay dowladda Mareykanku. Shirkadaha lagu daray liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay ruqsad weydiistaan wasaaradda ganacsiga, waxayna wajahaan baadhitaan dheer marka ay doonayaan fasaxa qalab kaga iibsadaan shirkadaha Mareykanka. Washington ayaa sidoo kale liiskan ku dartay shan hay-adood oo ay sheegtay inay si toos ah u taageeraan barnaamijyada casriyeynta ee militariga dalka Shiinaha. Qodobkaas ayaa, daawadayaal, gun iyo gabagabo uu ahaa war wuxuu naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo geega Soomaalida. Cabdirasaaq Cabdisalaan ayaan ahaa anigaan idiin warramayay. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.